Weligaa ha jeclaan haweenayda noocaana, jacaylkeedana iska ilaali, damacna yuusa kaa gelin. Sifaadkan haweenayda leh ama haweenayda tilmaanta noocaana leh ma ahan mid noloshaada ku biiri karta ama la jaanqaadi karta. Noloshaa nasiibka iyo farxaddaad ka raadinaysidna ma ahan mid kuu sababayso kuu soo jiidaysa. Beddelkeeda waxay kaa dhigaysaa qof mar walba ku nool mushkilada aan dhammaasho lahayn iyo meel ay ku xarag furtaan. Waxaa jira haween la doonaya inaad iska ilaalisid oo aad iska dhowrtid xiriirkooda iyo u dhowaanshahoodaba, tabartaadaba hadba intay la eg tahay. Sababtoo ah haddaad u dhowaatid kuwaasna xiriir la yeelatid, noloshaada waxay ka dhigayaan mid kharaab ah oo baaba ah. Waxay kaloo kaa dhigayaan nin ama qof nasiib darro ku dhacday nolosha tan ee adduunyo dhexdeeda oo weligii nasiib darro deris la ah. Idan haweenaydaa khatartaa tilmaamaheedu waa kuwee? Halka kan ku ogow haddii Alla fasaxo. Haweenayda ugu horraysa waxa weeye waa haweenayda jecel mar walba inay soo jiidata nimanka. Waxay muujinaysaa meelaha laga ammaanay, meelaha isleedahay waad ka sidataa dumarka kale. Mar walba waxay u nooshahay soo jiidashada ragga kale oo iyo ishooda in ay qanciso. Xagga jirka hadday noqoto, xagga labiska hadday noqoto, xagga socodka hadday noqoto, mar walba waxay ku maman tahay keliyana u nooshahay shaqadeedu iyo hawsheeduna ay tahay inay ragga kale soo jiidato. Taasi xiriir ha la yeelan. Way adag tahay haweenayda noocaana in xiriir iyo nolol lala sameeyo, waayo waxay u nooshahay oo ay tahayba shaqadeedu soo jiidashada ragga. Mar walba labiskeedu labiska kale waa ka duwan yahay, socodkeedu socodka kale waa ka duwan yahay. Soo jiidasha iyo ragga inay iyo ragga in ay ka helaan ayay u nooshahayba. Idiguba xataa ahow nin guulaystay oo wanaagsan oo qurux badan oo shaqo haysta, si kastoo tahayba mar walba waxay ku maman tahay ragga kale soo jiidashadooda. Tilmaanta noocaasa haweenayda leh iska ilaali mar walba. Haweenayda labaad waxaa weeye waa haweenayda aan qancinba oo mar walba dheeraad dalbaysa. Hadday tiraahdo waxaana rabaad u keentid, wax kalay dalbanaysaa. Nolosha dhan waxay rabtaa in wax lagu soo kordhiyo, wax la siiyo, maba qancayso, mana dhargayso, mana noogayso, qancadeedu lama gaarayo, lama qancin karo. Mar walbaad u shaqaysid oo u dadaashid, isqanci ayada saad isu leedahay ma noqonaysa mid qanacda. Adiguse waxaad noqonaysaa sida addoon ayada agteeda ka shaqeeya. Haweeneyda saddexaad waxa weeye waa haweeney dacwo badan oo sheegad badan oo hadalkeedu soo noqnoqod badan yahay. Waa haweeney aan bishaaraysan. Waa haweeney nolosha ka dayrisa, wax kastoo dhacaya ayada inay ka dhan yihiinna moodaysa, qaylo kastoo soo yeertana ayada inay ku socota u qabta. Waa haweeney dacwadeeda iyo sheegadkeedu uusa dhammaan. Soomaalida qaarkoodna waxay u yaqaanaan bariima, xanuun aan jirin kama baxdo. Haweeneyda noocaasa haddaad xiriir la yeelatid oo aad guursatid, waxaad noqonaysaa iyadoo kale oo qof mar walba baasaysta ayaad ahaanaysaa, noloshana karaahaystoo naca. Qaybta kale waxa weeye waa haweeneyda ah inay ayadu wax hesho, aniga bes, ayadaa iska fakerta, kama fakerto dadka agteeda jooga. Haddii ninkeeda noqoto iyo hadday noqoto midka xiriirka lelaya, hadday noqoto carruurba iyo hadday noqoto waalidba iyo hadday noqoto walaalo iyo daris toona, kuwaasi uma aabbiyeesho, ayada unbaa ah, aniga isiiya wax walba, anaa wax walba ah. Diiradda waxay saaraysaa nafteedoo keliya bas. Haweenaydaasi fursadda ay noloshu siiso tan ugu horraysa ayay daaqadda kaa saaraysaa. Mid kaa wanaagsan ayadoo hadday isleedahay maanta dhadhanaan buu leeyahay, xoogaa shilimaala laga heli karaa iyo hoogaa waa ku dhaama, hadday aragto way kaaga beddel qaadanaysaa. Yacni haweeney qadiyad lama ahan, waa haweeney meeshii looga wacaba, meeshii looga haatiyaba, yacni ordaysoo taagan. Maalin ay fursad kugu hesho kuu joojin mayso, kuuna aabba yeeli mayso. Haraati ama lug bay caloosha kaa gelinaysaa, qofkay markaa raadinaysa inay kugu beddelaysaa.